Waxaanu doonaynaa in saacaddan laga bilaabo loo howlgalo 75 maalmood kadib macallimiintan fasalkii ay wax ka dhigi lahaayeen. Marka hawshaas waanu isla wadnaa dowlad goboleedyada, waanu isla wadnaa gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada qaybaheeda kale inay nagu kaalmeeyaan in goobaha waxbarashada dib loo dayactiro. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaa isoo gaara, mudan ra-iisul wasaare, damac dad badan ku jira oo ay u haystaan goobaha waxbarashada dhulkeedii bannaanaa ama dayacnaa inay ku habboonaan lahayd goob lagu ganacsada inay iska noqoto, ama qandaraas lagu qaato ama lagu qaato maxay ahayd howlo ganacsi, howlo kale lagu furto. Waxaanu leenahay taas waanu ka wada hadalnay madaxda qaranka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha garsoorka, waanu ka wada hadalnay hay-adaha nabadgelyada. Goob waxbarasho ay leedahay cid ganacsi u qaadan karta haba yaraatee ma jirto. Ciddii u haysatana waa inay kasii tabaabushaysataa. Muddo yar oo kooban oo maalmo eh ayaa haray. Maanta laga bilaabo dadkaasi waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ee hoos yimaada shaqaalaha rayidka ah iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Annaga waxaa inoo haray bas ah inaanu howlgelin oo howlgelintooda aynu ka shaqayno, laakiin xuquuqdoodii waxa ay ku wareegtay hay-adaha dowladda ee u xilsaaran arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wareegtay. Marka meeshaas ayay liiskooda u aaday oo ay gelayaan dhammaantood. Waana rajaynaynaa in aan ku guulaysan doono inta noo harta inaanu dhaqso u dhammaystirno. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, suuragal ma aha xaaladdeenu inay isbeddesho haddii aanay isbedelin xaaladda waxbarashadeeda, weliba haddaanay iska beddelin dareenka aan u qabno waxbarashada iyo qiimaheeda iyo ahmiyaddeeda. Waxbarashaduna waxbarasho umadeed ma noqon karto haddaanay dowladdu u istaagin inay waxbarashada qaabayso, inay hagto, inay hufto, inay jidka mariso. Marka hawshaana insha Allah tacaala waan ku tallaabsanaynaa, garab istaaggeennana aad iyo aadaan runtii yaan idinkaga mahad celinaynaa.